Hooyada ku dhashay sida dabcan nagu maqaalaa macaan iyo dhiikar bay leedahay. Bal ka war xaaladeeda shalay markii la xidhay.
Walaal, macaanku aad buu ugu kacay. Aniga laftirkaygu wallaahi wadnahay dhacay oo weligay jeel ma arag. Dee dowladda iyadana waxaa kamanu filaynin. Maxaan ku dhahday, kaaga darankee ballanqaadyada beenta badan leh ee hooyadii loo sheegayay mar walba haddii ay lagu dhahdo waxaa ka samir, si uun bay ahaan lahaydee.
Daawadayaal, imkan waxaa barbarkeyga taagan mid ka mid ah hablaha ay dhashay maamada dahabka laga dhacay oo shalay toole lagu xidhay saldhigga madaarka. Walaal, soo dhawow. Shalay toole adiga iyo maamada laydi xidhay, bal xadhigaagii ka warran adiga iyo maamada.
Annagoo dahabkaygii la dhacay ayaa haddana xadhig nagula daray, taasoo anaga iyo ehelkaygii oo dhan nala wada qafaashay oo wax alaala waxaanu geysanay aanu jirin. Marka waxaana la yidhi waxaa u xidhan tihiin taliyaha ciidanka booliiska iyo waxaa u xidhan tihiin sidoo kale wasiiro.
Yaa ka mid ah wasiirada leedhi wada xidhantiin?
Wasiir Fu'aad, waa wasiirka madaarka duulista iyo hawada, kaasoo wax alaala wuxuu nagu xidhay aanu garanaynin. Waa caburin, ha hadlina hooyadii oo laleeyahay, ha hadlin, ha ka hadlin hantidaadii iyo dahabkaagii iyo lacagtaadii la dhacay. Dahabka iyagoo furfura, waayo dahabka walaal waa la dhalaaliyaa, iyagoo intaasba aanu lahayn inuu bilaa system ku baxay ay naga dhaadhicinayaan wuxuu maray madaarkaasuu maray Hargeysa. Markaa walaal, tacadigaas ayaa nagula hayaa faraha badan.
Maamadu hooyada ku dhashay sida dabcan nagu maqaalaa macaan iyo dhiikar bay leedahay. Bal ka war xaaladeeda shalay markii la xidhay.
Walaal, macaanku aad buu ugu kacay. Aniga laftirkaygu wallaahi wadnahay dhacay oo weligay jeel ma arag. Dee dowladda iyadana waxaa kamanu filaynin. Maxaan ku dhahday, kaaga darankee ballanqaadyada beenta badan leh ee hooyadii loo sheegayay mar walba haddii ay lagu dhahdo waxaa ka samir, si uun bay ahaan lahaydee, oo lagu leeyahay mar walba xildhibaana ay ku leeyihiin oo niman wasiirada iyo ninkan kale Khadar way soo adeegsanayaan, ku yidhaahdeen ka samir lacagta, maxaan ku dhahday, annaga kuu keenayne, naga warsug.
Markii layd qabanayey ka waran, ma dhibaata laydii geystay?
Dhibaataana loo geystay walaalo, way nagu soo boodeen askartu.
Adiga wax jirdila miyaa lagu geystay?
Walaalada waxa loo hablo yarona u ahay habaryar ayaa loo geystay jirdil, laakiin aniga wax jirdil horta imay soo gaadhsiin, laakiin tacadi badan dee waxaanaanu geysanin ba dhibaato anagoon geysan ayay iska kaya qabteen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.